Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa mashaariic aan horey loo arag inay ka fulisa gobolka Sool. Xamse muddo ayuu joogi doonaa Sool. Xogtu waxay sheegaysaa in qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari uu yahay mid ka duwan kii hore. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulamadii dhacay. Somaliland war deg deg ayay ka soo saartay safarka Xamse Cabdi Barre, hanjabaad ayayna u dirtay, waxaana ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay soo gasho gudaha ee Somaliland kana hortegi doonto, xilli maamulada ee Somaliland iyo Puntland ay ku dhawaaqeen go'doominta iyo burburinta Waqooyi Bari. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Baydhabo waxaa ka degay taliyaha ciidanka Turkisom ee Turkiga ee saraakiil culusoo la socota. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hogaaminaya wafdigan, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Turkiga ayaa doonaya saldhig ciidan oo deg deg oo cirka in laga sameeyo duleedka garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, wuxuu ku dhawaaqay heshiis militari inuu la galay dowladda Maraykanka kadib kulan ka dhacay Boosaaso. Haddaba saraakiil Maraykanu ma saxiixi karaan oo ma geli karaan heshiis militari. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariinta ka timid Boosaaso, heshiiska lagu dhawaaqay, qodobada uu ka kooban yahay iyo filashada laga qabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa 2da bisha 8aad ee Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada ee Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari gobolka Sool waxaa ku sugan wafdi culus uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigan ayaana lagu sheegay tegitaanka qorshahan inuu yahay mid ballaaran oo loogu talagalay fulinta ajendayaal siyaasadeed, kuwo amni iyo sidoo kale dhagax dhigga mashaariic la sheegay inay fulinayso dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulamo dhacay saacadihii ugu dambe lasoo dhaafay, haddana aqalka madaxtooyada Laascaanood ayaa waxaa ka socda kulamo xooggan. Maamulka Firdhiye, wafdiga uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ayaa qayb ka ah, waxaana kulamadan lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu taageerayo fulinta qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Hogaamiyaha Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana si weyn u soo dhoweeyey Xamse Cabdi Barre, taasooy u mahad celiyeen. Fariimaha laga diray gobolka Sool ayaana muujinaya kuwo suurtagal ka dhigaya in xukuumadda Soomaaliya ay doonaysa markaan isbeddel ballaaran, mid siyaasadeed, mid amni, inay ka samayso Waqooyi Bari. Xamse Cabdi Barre ayaana hoggaanka kala qaybgeli doona kulan dadweyne lagu markaasi maamuusayo. Waa kulan lagu maamuusayo sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaska maamulka Waqooyi Bari. Ee safarka Xamse Cabdi Barre ayaana noqonaya kii saddexaad oo ku taga Laascaanood tan iyo markii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay yacni maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha ayaana la sheegay inuu ka qayb ka yahay arrimaha ciidamada iyo sidoo kale ee saldhigga halkaas dowladda dhexe Soomaaliya ay qorsheynayso in si rasmiya looga dhagax dhigo, dhismihiisana la bilaabo. Sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bariya deegaanka ayaa lagu wadaa in lagu biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, la qalabeeyo, la qarameeyo, kana mid noqdaan ciidanka militariga Soomaaliya. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaana loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan dadaalada lagu midaynayo, diidmada lagu xoojinayo ee amniga, waa ciidamada lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale hirgelinta qorshaha siyaasadda, iyadoo ay jiraan warar kala duwan oo xaqiijinaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwii ugu ballaarnaa oo diiradda lagu saarayo natiijooyinka ugu muhiimsan iyo ajandayaasha miiska u saaran dhinacyada.
Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca Somaliland diidmo xooggan ayay ka muujisay, waxayna ku dhawaaqday inay si cad uga soo horjeedo safarka Xamse Cabdi Barre. Qoraal deg deg ayaa ka soo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaana xogtu sheegaysaa in qorshahan uu yahay mid loogu talagalay in looga jawaabo dhammaan natiijooyinka miiska saaran iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Sida ay xusaysa warbixintu iyo warbaahinada togan ee Somaliland ayaa muujisa diidmo ka dhana safarka Xamse Cabdi Barre, sida lagu sheegay ee warbixin ay soo saartay wasaaradda warfaafinta oo ka timid madaxtooyada. Sida lagu sheega warbixinta lagu qoray markaasi ee xukuumadda Somaliland ayaa cambaaraysay socdaalka daandaansiga ah ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ku qorshaynayso inay go'aan uga gaarto gobolka Sool. Tallaabadan waxay hordhac u tahay hurinta colaad, muran siyaasadeed oo aan geedna loogu soo gaban, waana ku xadgudub madax bannaanida, wadajirka dhuleed, jiritaanka Somaliland, isla markaana ay ficil sii hurinaya colaadda, qalqalna gelinaysa amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay si cad u sheegaysaa in falalkan mas-uuliyad darrada ah aanay waxba ku soo kordhi karin nabadda gobolka, balse ay si toosa u wiiqayaan dadaalada dunidu ay markaasi ku doonayso xasilooni waarta, nabadgelyada gobolka ka hana qaada. Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay si cad uga soo horjeedo tallaabooyinka kicinta, isla markaana dowladda Soomaaliya ay ku markaasi boorinayso inay ka waantowdo falalka sii hurinaya xiisadda gobolka. Somaliland waxay sidoo kale mar kale xaqiijinaysaa inay weligeed u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaashiyo ku dhisan is-ixtiraam, hase yeeshee waxay si buuxda u adeegsan doontaa dhammaan awooddeeda tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax bannaanida Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Hargeysa, taasoo looga jawaabayay fariinta ka timid markaasi ee safarka Xamse Cabdi Barre. Waxaana iminka muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego warbixinta hadda, tallaabooyinka la qaaday, natiijooyinka ka dhashay iyo sidoo kale qorshaan maxaa qarsoon. Marka intaasi marka laga soo tago waa wararka tooska ah. Xogo hoose oo aan ka helnay saraakiil xog ogaal ah ayaa nala wadaagay macluumaadyo muhiim oo ku saabsan: kow, in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso 6000 oo askari inay ka qorato maamulka Waqooyi Bari, loo qoro mushaar joogta, halkaasi lagu tababaro, saldhigana halkaasi laga dhagax dhigaya dhismihiisa si deg dega loo xoojiyo. Saldhiggan waxaa dhisaya Turkiga sida la sheegay, waxaana maalgelinaya dalal Carbeed oo qorshihiisu yahay inay si toos u maalgeliyaan. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in qorshahan uu yahay mid dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso in saldhiggan uu noqdo midka markaasi laba wejile. Kow, waxaad la socotaan in ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ee laga qoray Puntland ay la kulmeen culays weyn ee agabkii loogu talagalana uu gaari waayo guud ahaanba. Qorshaha koowaad marka waa in agabka dhinaca gobolka Nugaal loogu talagalay laga dejiya Laascaanood, wada shaqayn toosana ay yeeshaan ciidanka Danab ee ku sugan Garoowe iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari oo fariisinkiisu yahay Laascaanood. Qodobka labaad waa in la difaaco sida la sheegay duulaan ee qorshaysan oo dhinaca cirka iyo dhulka ay doonaysa Somaliland inay ka samayso Waqooyi Bari, gaar ahaan dhinaca xuduudda Oog, haddii kala furfurka lasoo gebagabee ku saabsan abaal markaasi lagu wajahayo ciidamada. Taasina waa qodob kaloo culayskiisa leh marka loo eego. Sidoo kale waxaa jira mashaariic la dhagax dhigayo oo kala duwan, taasoo laga fulinayo maamulka Waqooyi Bari. Qorshahan ayaana hordhac u ah iminka uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Maamulka Waqooyi Bari ayaana la sheegay markaan in si ka duwan sidii hore loola falgalayo. Intaasina waa xog dheeriya, dib aanse ka faahfaahin doonaa xogtaas oo waan kuu soo gudbinaya. Baydhabo ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Puntland waxay ku dhawaaqday heshiis difaac inay la gashay Maraykanka. Haddaba maamul goboleed heshiis difaac ma la geli karaa dal kale? Waa su'aal adagoo u baahan qiimeyn. Sidoo kale sargaal military ma saxiixi karaa heshiis lala gelayo maamul goboleed? Waa su'aal kaloo weyn. Kulankii ka dhaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, saraakiil ciidan, la taliyaal ay qaybta ka ahaayeen, wafdiga Maraykankana oo sida la sheegay uu hogaaminaya taliyaha howlgalka gaarka ee Africom uu markaasi qaybta ka ah, ayaa lagu sheegay in lagu galay heshiis weyn sida lagu baahiyey madaxtooyada Garowe.
Kulankan ayaa looga wada hadlay iskaashi dhex mara labada dhinac ee sida la dagaalanka argagixisada, amniga badda cas, gacanka Cadan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Garowe. Sidoo kale Puntland iyo Maraykanku waxay kala saxiixeen heshiis lagu ballaarinayo iskaashiga labada dhinac. Heshiiskan ayaana Puntland ku sheegtay in dowladda Maraykanka u oggolaanayo inay saldhig rasmiya ka samayso magaalada Boosaaso, waa saldhig ciidan weliba, si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Puntland sidoo kale waxay sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka argagixisada, cadow kasta oo wax u dhimi kara amniga, xasiloonida, horumarka Puntland iyo kan Soomaaliya guud ahaan iyo geeska Afrikaba. Ee arrintaasi su'aalo kala duwan ayaa ka dhashay marka laga heshiiskan iyo sidoo kale doorku ku yeelan karo arrimaha gobolka iyo geeskaba, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Inkastoo kulankan uu yahay kulankii ka soo bilowda Kismaayo, Hargeysa iyo Boosaaso, laguna wado in lagu soo gebagabay magaalada Muqdisho, haddana madaxweyne Deni ayaa soo bandhigay sawir isagoo saxiixaya heshiiskaas, inkastoo weli aan la helin sawir rasmi oo saxiixaya heshiiska dhanka Maraykanka. Arrintaasi kama hadal dowladda dhexe Soomaaliya, wax warana kama soo saarin. Laakiin isbeddelka istaraatiijiga Maraykanka ee Soomaaliya, miyay ka guurtay taageerada ballaaran, miyayse u guurtay taageero ku salaysan goobo muhiim? Dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda iyo kuwa amniga Maraykanka ee uu ka sameeyey Soomaaliya toddobaadyadii ugu dambeyn lasoo dhaafo waxay muujinayaan in Washington ay dib u eegis ku samaysay qaabka ay ula macaamilayso maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. 2 toddobaad gudahood waxaa dhacay kulamo istaba joog ah iyo booqashooyin kala duwan oo ka kala dhaca Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa iyo Garowe, waa Boosaaso, waxaana ugu dambayn soo baxay heshiis iskaashi Maraykanka uu la galay Puntland, sida lagu sheegay warbixinta Boosaaso. Isbeddelka marka wuxuu ku soo beegmay xilli Maraykanku uu dib u eegis ku samaynayo taageerada uu siinayay howlgalka Afrika, gaar ahaan qaaradda Afrika, sidoo kale howlgalkii uu sii jiray ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya, dhinacyada dhaqaalaha, taageerada saadka ciidamada Afrikaanka ee ka howlgala kaliya koonfurta Soomaaliya. Halkaas waxaa ka muuqata kala duwanaansho u dhexaysa siyaasaddii hore Maraykanka ee ku dhisneed taageerada hay'adaha qaran iyo howlgallada caalamiga ah ee ka shaqaynta xasilinta Soomaaliya. Qaabkan cusub ayaana u muuqanaya inuu xoogga ku saarayo iskaashi lala yeesho dhinac walba, gaar ahaan ee goobaha duqeymaha laga fulinayo, dagaalkana lagu qaadayo, markaasi in lala sameeyo heshiis gaar. Heshiiskan cusub ee lagu saxeexay Boosaaso wuxuu sidoo kale muujinayaa arrimaha sii kordhaya ee ku saabsan dhinaca badda iyo sidoo kale marinbiyoodyada muhiimka, kadib heshiiskii ay la galeen Siciid Cabdulaahi Deni, taliyaha howlgalka gaarka ee Africom, waxaana la sheegay in la ballaari doono iskaashiga awoodaha saldhigga. Boosaaso waxay leedahay muhiimad gaar ah sabab la xiriirta u dhowaanshiyaha gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabulmandab, isku xidhka bariga Afrika iyo bariga Dhexe, khatarta kooxaha hubaysan ee Xuutiga iyo sidoo kale kooxaha Daacish. Tani marka ma la jaan qaadi kartaa istaraatiijiyadda qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya? Isbarbardhigga siyaasaddii hore iyo sidoo kale midda cusubsa ma lagu samayn karaa isbeddel? Sanadihii lasoo dhaafay siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya waxay si weyn ugu tiirsaneed taageerada dowladda dhexe Soomaaliya, tababarka iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed oo kaliya. Tusaale, Maraykanku wuxuu muddo dheer u arkayay howlgalka caalamiga ah ee Soomaaliya inuu yahay tiir muhiim, laakiin go'aamadii ugu dambeey waxay muujiyeen in Washington ay sii kordhisay qaab ku salaysan ilaalinta danaha amniga ee tooska ah, xoojinta saaxiibada maxalliga ah iyo maamul goboleedyada, taasoo lagu sheegay inay tahay istaraatiijiyad gaara. Almuhiim, falcelinta dhinaca Villa Soomaaliya iyo filashada laga qabo dibaan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Boos waa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka dhacay kulan culus, waxaana maanta gaara wafdi culus oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale taliyaha ee taliska Africom oo booqasho ku tega magaalada Baydhabo. Saldhig militariyo halkaasi laga dhisayo ayayna kormeereen. Dhanka kale waxaa qorshahan ku jira saldhigga ciidanka cirka Soomaaliya oo la geeyey Baydhabo. Muqdisho garoonka ee ayaa la sheegay in laga fogeynayo, sidaasi daraaddeed in la geeyo magaalada Baydhabo si howlgallada iyo kicinta dagaalkaasi halkaasi looga sameeyo, taasoo muujinaysa In qorshahan lagu xoojinayo aragtida iyo ajandayaasha muhiimka ah. Warar kala duwan ayaana xaqiijinaya in qorshahanu yahay mid ballaaran oo diiradda lagu saarayo natiijooyinka muhiimka ah iyo qorshaha ee loogu talagalay in lagu xoojiyo aragtida. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah, waxaana imika soo baxaya inay jiraan isbeddello xooggan oo suurtagal ka dhigaya in Turkigu markaanu doonayo inuu ku xoojiyo saldhiggaas iyo sidoo kale awooddiisa diyaaradaha dagaalka, iyadoo diyaaradaha dagaalka la geynayo markaasi ee gobolka ee Bay, magaalada Baydhabo. Qodobkaasina dib aan ka faahfaahin doona. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan kuu soo gudbin doonaa. Ila joog.